Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ayaa kulan la qaatay qaar ka mid ah culimo udiinka Soomaaliyeed, kaas oo la xiriira jahaynta bulshada. Nuur Siciid Tahliil ayaa warkana inoo haya.
Culimaudiinka Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Muqdisho ayuu kulan gaara la qaatay gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Taabid Cabdi Maxamed, iyadoo ay goobjoog ka ahaayeen gudoomiye ku-xigeenada gobolka. Ujeedka kulankani ayaa ahaa sidii culimaudiinka Soomaaliyeed ay u xoojin lahaayeen wacyigelinta bulshada ee dhabaha horumarka iyo nabadda, iyo sidoo kale sidii culimaudiinka reer Muqdisho ay uga qaybgeli lahaayeen shirweynaha wadatashiga nabadgelyada iyo horumarinta caasimadda oo uu maamulka gobolka Banaadir 7da bishan qaban doono, kaasoo socon doona muddo 2 cisho ah. Ugu horeyn, qaar ka mid ah culimaudiinka Soomaaliyeed ee goobta ka hadlay ayaa si wadajir ah u aqbalay inay ka qaybgeli doonaan shirka wadatashiga nabadgelyada iyo horumarinta caasimadda, waxayna u mahadceliyeen maamulka gobolka Banaadir.
Guddoomiyaha waan ka aqbalaynaa, waanan ka aqbalay inaan gacan iyo garab inaan ku siino arrimahan uu soo jeediyey, sababtoo ah waa danteennii, dantii Soomaaliyeed, dantii diinta, dantii caasimadda Soomaaliyeed oo wadnihii Soomaalida ah.
Banaadir waa qalbigii, waa madaxii Soomaaliya. Qof kastoo Soomaaliya waxyeelaynayaa Xamar buu soo aadaa, mid kastoo qasahayaa Xamar buu soo aadaa, meel kale la aadi maayo. Maxaa yeele waa meeshii la og yahay haddii hagaagto ummadda hagaagaysa. Marka meeshan xil gaara ayaa naga saaran ee shirka noogu yeertan, insha waa imaanayna insha Allahu tacaala, wixii tala ahna waa ka geysanaynaa.
Taabit Cabdi Maxamed aad iyo aad ayaan uga mahad celihaynaa inay intaa isu keeneen oo maaragtay halkaan casho wanaagsan ku sameeyeen, marti qaadeen, waa uga mahad celihaynaa. Waayahan loogama yani aqaanin in maamuladii iyo gobolladii iyo waxay maaragtay lasoo maro hadda ka horreeyey maamulkan intaan in laisu keeno anigu ma ogey, ma arki. Marka gobolka waa si gaaraan uga mahad celihaynaa.
Cawada waxaan leeyahay horta gobernatoraha sida uu noogu yeeray waa soo u sheegay sheikhu gobernatorihii uga horreeyey waa intaanoo culamaa isu keena aadan kaaga mahad celinayna. Annaga xataa culummadan qaar badanaa nagu cusub wujuuhdooda runta oo aan ismaqli jirna kaliya ama aanan toos soo arkinba.
Hadda guddoomiyaha wuxuu naga codsaday xagga nabadgelyada inaan iskala shaqayno ee xaafad xaafad ahaan, iyadoo culummada la kaashanayo oo dugsiyada la kaashanayo oo masaajidyaha la kaashanayo, xagga nabadgelyada inaan meel saarno, taas aan ku taageerno, aan waxayno.
Runtii kuma imaanayo amnigu inaan annaku aan fadhiisano dhahno war amniga ha laga shaqeeyo keliya kuma filnan isleen. Sababta inaan gasha ka siibanay u baahan tahay sidii jihaadyadii waddanka ka dhici jiray oo taxriirkii iyo dib u xureyntii culummada ay u hogaami jirtay, taas ayaa maanta laysaga baahan yahay.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Taabid Cabdi Maxamed, waxa uu tilmaamay in culimaudiinka ay yihiin lafdhabarka ummadda.
Culummada sharafta leh iyo walaalahayga qaaliga ah, caawa codsiga aan wadanna waxay tahay masiibadaas nagu dhacday in aysan nagu soo laaban oo maalin dambe arladan ama dhulkan ama magaaladan aan joogno masiibo noocaas oo kale aysan ka dhicin. Keligeen kama hortegi karna maamul ahaan, laakiin dadka ugu horeeyo oo Ilaahay awoodda siiyey, awood xaqa uu siiyey, waa idinka. Idinkaan nala qaban karo. Aniga habeen ma seexdo, waana iima baryo, waxaa igu soo dhacdo masiibadaas oo kale Ilahay idinkuma soo celiyo. Waxaana looga bixi karaa dadkoo gacanta isqabsado. Dadka ugu horeeya dadka gacanta isqabsan lahaana idinkaa waalid u ah, idinkaa walaal u ah, idinkaa ehel u ah, idinkaa dadka wax laga weydiinaya berri oo mas-uuliyadda gaarka ay saaran tahay idinka ah. Waxaa laga yaabaa qofka caadiga ah waxa la weydiinaya inkastoo su'aalo su'aal tahay, su'aal su'aal tahay, iyo qofka ahludiinka ah ee ummadda Soomaaliyeed maanta agtooda ku sharfan, Ilahay agtiisana abaal u yaallay insha Allahu, waa kaga xanuun badan yahay qofka kale.
Maamulka gobolka Banaadir waxa uu kulamo kala duwan uu la qaadanayay qeybaha kala duwan ee bulshada, kuwaasoo ujeedkeedu yihiin ka qayb qaadashada horumarinta caasimadda, sida nabadgelyada, dib u dhiska, nadaafadda iyo soo celinta heybaddii magaalada Muqdisho si ay ula mid noqoto caasimadaha dhiggeeda ah. Nuur Saciid Taliil, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.